Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay kulan la yeeshay 10 urur siyaasadeed, kuwaas oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulanka xalay uu la qaatay 10-ka urur siyaasadeed waxaa looga anisanayaa xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo 6dii maalin ee lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha Somaliland ayaa warbixin guud ka siiyey hogaamiyaasha ururada siyaasadeed xaaladda guud ee dagaalka Laascaanood ka socda. Waxa uuna tilmaamay madaxweynaha Somaliland in tale iyo tusaale laga rabo ururada siyaasadeed ee maamulka Somaliland. Qaar ka mid a ururada siyaasadeed ayaa iyaguna sheegay in xaaladda Laascaanood lagu wajaho wadahadal, islamarkaana la doonayo in arrinta Laascaanood lagu wajaho tale iyo waxweydiin. Qodobada ka soo baxay shirkii xalay ay yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo ururada siyaasadda ayaa la filayaa in maanta warbaahinta loo soo bandhigo. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa saaka mid degan, iyadoo meelaha qaar laga maqlaya rasaas goosgoos ah. Somaliland ayaa habeen ka hor ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, walow aysan taasi fulin oo shalay magaalada Laascaanood ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo jabhadda SSC.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.